Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ee ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha leh, isu imaatikan sharfoon, waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka, qof walba makaankiisa iyo mansabkiisa isagoo ku qaadan doona. Waxaan rabaa intaana mawduuca gudagelin kelimatu shukri wataqdiir inaan u mahad celiyo fakhaamata ra'iis Jamhuuriyat Soomaal, Addictor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii dhabar adayg iyo waxa weeye dad isu wadis ku keenay culimmada sanadkii labaad. Isla mahad celinta anoo ka duulaya man lam yushkir innaasa lam yushkir illaah, waxaan raacinayaa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo iyaduna runtii door weyn ka ciyaartay isu keenitaanka culimmada Soomaaliyeed. Mowduuca laygu yeeray muu carabaabin xiriiryuhu. Waxaanan filayey biri in aan waxa weeye insha Allahu tacaala aan ku qornahay, laakiin mar walba waxa weeye goobteeda iyo waxa weeye likulli makaan lahu maqaal. Midnimada ayaan filayaa inay tahay hadda mar dhowaada SMS soo gaaray. Walaalayaal, midnimada waa halkan waxaynu u fadhino, waxa weeye laga hadlay oo culimmadu ka hadashay. Wayaquulu Allahu tacaala: wa anna haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu idinka dhigay ummad keli ah. Islaamka markaa lala hadlaya, maxaad u malaynaysaa ummaddeennan Soomaaliyeed ee afkooda Ilaahay ka dhigay midka, jirkooga iyo midabkoogana Ilaahay ka dhigay midka, diintoodana Ilaahay ka dhigay mid, dhaqankoodana Ilaahay ka dhigay mid? Marka dowladdu, Allaha barakeeyo, midnimada meeshii asalka u ahayd bay abbaartay oo culimmada ah. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun yaynaan ka dhigin, ee waxa weeye wax inoo wada dan ah ayaa laynoo soo bandhigay. Halkaa aan ka ambaqaadno dhammaanteen, oo waxa weeye midnimadaas waxa weeye maanta halkaa ka bilaabantay hoolka waa inaynu ku tadbiiqinno jaamacaadkeennii, madaariskeenniii, masaajideennii. Sideedana wax walbaba isu tanaasul ayay ku wanaagsanaadaan. Waxaan jeclaan lahaa wasaaraddu sidan culimmada iskugu keentay xiwaar furan oo culimmada ka dhexeeya. Halkana goobta xiwaarka maaha, waa goob jadwal inoo soo bandhigay maxaa inoo dan ah inaynu ka wada shaqayno. Laakiin waxaa la isu qabaa baan filayaa masaa'il badan in laga doodo. Marka xilligeeda munaasibka ay ku tahay in waxa weeye min kulli aljawaanib laysu keeno oo xiwaar sidan oo kale waxa weeye ay loo agaasimayo, waqtiga la ilaalinayo la sameeyo, aan wada hadalno oo aan heshiino. Waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu. Walaa tanaasacuu, ha murmina. Wa atiicu Allaha warasuulahu, Ilaahay rasuul ateeca, oo walaa tanaasacuu, ha murmina. Macnaha mar walba iyo makaan kasta iyo arrin kastaba in laga ilaaliyo aljadal, dood iyo muran. Rasuulku wuxu yidhi sala Allahu alayh wasalam: dooda ka tag adigoo gar leh oo og inaad xaq ku taagan tahay, liajli madmuum weeya, aljadal baa madmuum ah. Fatafshaluu, haddaad murantaan waydun jabi, watadhaba riixukum, haddaad jabtaanna quwaddiinni baa tegi. Ha, walciyaad billah, Ilahay baan ka magan galnay. Wasbiruu, in waxa weeye muranka laga tago iyo dooda naftaa jecel waxay u baahan tahay sabir. Wasbiruu, taa naftirkeeda ku sabra. Marka waxa weeye anagu waxaan ka socdaa mu'asasada Alirshaad Lidacwa Watanmiya, oo ah mu'asaso guud gobollada Puntland, guddoomiyadeeda guud baan ahay, gobollada dhanna ku leh xafiisyo. Waxaan rajaynayaa wadankii aan ka imid iyo maamul goboleedkii aan ka imid inaan taa maanta halkaa ka timid aan waxa weeye ku tadbiiqino, aan ku wada shaqayno, dhammaanteen inoo wada taallo oo inaan gacmaha wada qabanno. Waxaan malaya waqtigi waa dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh.